Madaxweyne, ma xuma, waxaan kugula talin lahaa laba arrimood miduu maanta qaado: inaad dalkan doorasho ka qabato oo waktiga commissionka doorashooyinka ay cayimaan doorasho aad ku qabato. Kow, intaad badheedho adduunka way ka dhacdaa. Madaxweyneyaashu markay talada ku fashilmaan ama ku adkaato, madaxweynaha sideed buu soo saaraa xilka dalka ka degayo. Laba, madaxweyne, in madaxweyne ku-xigeenka dalka ku wareejiso oo isagu doorasho xor oo xalaal uu qabto, iscasisho. Labadaas bay Somaliland maanta u baahantay.
Waxaad leedahay markaa madaxweyne shaqadii ma gudan kartid.
De waxaad arkaysaa saacadda xaaladdu iminka si u marayso, madaxweynuhu taladu way ku baxday. La taliyaal wanaagsan oo xaaladdu dalku halku maraya kala talinayaan madaxweynaha ma ag joogaan. Waayo de wasiir baan ahaa, 4 sano wasaaradda iyaan wasiir ahaa. Waxaan garanayaa dalka cid iga aqoon badan ma jirto, cid iiga lexjeclo badan Somaliland ma jirto. Waxaan ka mid ahay dadka dalkan kule dhismihii qayb ka mida. Mana rabo Somaliland inuu dhawaaga intaa maanta ina soo gaadhay waan ka calacalnay, in dambe inay nagu dhacdo ma rabno. Waxaynu rabnaa Somaliland oo midaysan oo wada jirta oo wanaagsan inay jirto mar baahna.
Aad baad mahadsantay. Daawadeelkaas waxau ahaa Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo shalay toole xisbiga Kulmiye ay sheegeen inay ka eriyeen xisbiga Kulmiye. Balse Axmed Muumin Seed uu sheegay in uu muddo sanad iyo 8 bilood aanu ka qeyb gelin shirarka iyo howlaha xisbiga Kulmiye, isagoo ka dayriyey, sida uu sheegay, arinta la xidhiidha in xisbiga Kulmiye mustaqbalkiisu uu sii jiri karayo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Iliga oo filim qaadistii bahda MMTV. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Axmed Muumin Seed. Aad baan kugu mahadnaqayaa waqtigaaga iyo waraysiga aadna siisayba. Aad baad umahadsan.